Rabshado ka dhacay Koonfur Afrika ayaa waxaa lagu dilay laba ruux oo ajaanib ah, iyadoona sidoo kale ay ku barakaceen 400 oo ruux. Jamiile Maxamed ayaa sii dheereynaysa.
Rabshado lagu dilay laba qof oo ajaanib ah, in ka badan 400 oo ruuxna ay ku barakaceen ayaa ka dhacay magaalada Mossel Bay ee gobolka Western Cape ee Koonfur Afrika. Dowladda hoose ee magaalada Mossel Bay ayaa sheegtay inay gargaar u fidinayso qoysaska ay saameeyeen rabshadihii isir nacaybka ah ee ka dhacay magaalada Mossel Bay ee gobolka Western Cape. Rabshadaha ayaa la sheegay inay ku dhinteen laba ajaanib ah oo ay waxyeelo xooggan ay gaarsiiyeen dadka rabshadaha dhigayay. Booliiska magaalada Mossel Bay ayaa sheegay inay baarayaan dadka ka dambeeyay dhacdooyinkan oo ay ka dhaceen deegaanka KwaNonqaba ee magaalada Mossel Bay. In ka badan 400 oo ajaanib ah ayaa lagu waramayaa inay dowladda hoose gargaar u fidinayso. Xaaladaha guud ee Koonfur Afrika ayaa ah kuwo kacsan, iyadoo dibadbaxyadu ay ku sii fidayaan magaalooyin hor leh.